Amiiro hal talaan siinayaa, hal talo oo walaalnimaan siinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo ciwaana kaloo cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allahay ka raali noqdo, oo weliba anoo ku tiiqtiiqsanaayo aan ka hadlo jecliyaa gabar walbo inta naag nool iska dhigtay ayada la hoos imaaday, jecliyaa gabar ka dhiidhisay ee inta sare isku qaaday naag nool iska dhigtay ee sawiratay maalinkan oo kale in saa looga daba laalaadi doono. Ilee naag nool oo meel iska soo saartay oo wax qabsatay oo isku filnaatay oo ubadkeeda dhexda u xiratay oo single mother qurux badan ah ayaa meeshaan oo kale soo gaari karta. Taasoo kale halkan ma iga daawanee talow aan saa ugu durbaantume. Alla jecliyaa gabar Soomaaliyeed marka aan arko ayadoo shalay diif iyo duruuf inta looga tegay, ayadoo qurux badan ooy leh, maanaa dharkayga lagu dhagaa, maanaa laysoo agmari karaa, war tasxiga saa iiga buubiya, war boqoradaan anaa korsaday, war la tuuro aa la tuugsadaa. Ee faarixii shalay silaca iyo saxariirta la rabay ee godka mugdiga ah saa ugu faagaayay arkay ayadoo meel iftiina ka soo baxday ee asagii harisan waaye, hooyo waaye. Soo ma ogidiin raggu naagtii ay fureen oo dhalaalayda inaysan arki karin? Soo ma ogidiin raggu naagtii ay fureen oo meel iska soo saartay inaysan arki karin?
Allah, Allah, ani kuma cayn karo, Allah, ani kuma cayn karo, sababtoo ah Asiim baad ii dhashay, Asiim baa 9 bilood calooshii igu waday, Asiim baa lagu qalay. Carabkeygaba aniga ere caay ah ma soo mari karo, ceeb calayk. Muhiimadda waxay ahayd biilka ilmaha. Cunugii lama biilaa tiri, anigana aabihii waan biilaa taaganaya, caddeyntii aan barkana. Marka biil ka hadal marba buura fuulin, ceeb waay, ceeb, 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 xesho. Mid kale, dalqadihii way naga dhamaadeen, aan ku xasuusiyo saddex dalqadood.
Balaayiho caloosha weyn siyaa ku dhahay, cunuga afkaaga iiga qaad, af ur iyo af wasakha eh, af wasakha kala jirin. Aragti ah farkeetiya kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo xib markaa ligu dhegan yahay shooladaheega. Haddaa ka foqweys waa ka shalaay doontaa. War adi iyo familkaaga iyo lacagtaada cunuga iyo nabadgelyo kaa la'nahay. Yaa Amiiraa rabtaa adi, Asiim ma rabtid, laakiin Amiir riyo muku arkaysid adi. Asiim ma aragti inta wax kaa jiro oo kaa jiraa. Amiir iyo Asiim indha muku arkaysid. Naag khool iyo go'aan lahaa ahay, meeshaa go'aan ka gaarin, go'aanaa ka gaari ku ooy Asiim. Asiim marka ooyna oo caanaha oo rabi oo waxba haysanin, maxaa waxay usiibaysi hadda markii lacagta lasoo ordo? Walaal, lacag ma rabni walaal, waa shaqaystaa ani. Haddaa tuugsan lahay maalin kastaa cimaamad soo dhigsan lahay, ii kaalmeeya koombaa dhigan lahay TikTok iyo maaragti meel kasta maaragti waxaa ka dhihi lahay cimaamadaa rabaa, waa ooy lahay, cimaamada lii sameeyo, cimaamadaa rabaa aa dhihi lahay. Maahina YouTube ma ka shaqaysan lahay, naag shaqaysatay ay naag karti lahaa yani si kastana aa xaar ah oo la ii mariyo saas ma u marsamaayo. Tan kale, haddaa isdhahoosid Amiir markii lagu dhegan yahay yaa lee ka faa'iideyso, ku daardaaro, taas makaa yeelaya maanta, taas makaa yeelaya. Haddaa iga leexan weysi, balaayaho caloosha adi iyo familkaaga waa iga leexan weysiine, balan waayaa ku dhaa, waa ka shalaay doontaa. Asiim quruxdiisa haddaa aragteen miya? Asiim micna haddaa aragteen quruxdiisa yaa waryaa, Asiim haddaa ka leexan weysi waa ka shalaay doontaa ku dhehe. War aniga markaa oo waryaa fiiri, aniga aqligeyga ka socda, aqligeyga wiilkeyga adi ma dhihino, ani ma dhalin. Aniga baasboor waxaa ugu samaystay, ma aragti, waddan waxaa jooga sharci leh. Asi maanta haddaa iskuulgee baasboor aa ligu weydiina, ani jixin jixi ama oo cunug inaa ku ogolaana, aqligaaga maka shaqeyn. Gabar aa xumays horta see kaaga ogolaanaya cunug dabaali oo doqonka ah? Waryaa ani waxaa ka aqligeyga ka socda, aqligeyga, ma fahamti? Markaa baasboorka samaystine laadaa dabada kaa geliyey. Meel waxaa joogaa waddan muslin ahaa joogaa ani. Waryaa waa isoo dacweysi, way ku suurtageli weysi, waa isoo dacweysi, waa la ii imaade, way ku suurtageli weysi. Waddan muslimna jooga, waa loo jeedaa cunug nolosha ku jiro. Cunuga waxaa waay cunug jiran, cunuga waxaa waay cunug oo abuse lagu hayo aa soo dhahday. Waa la ii imaaday, cunug waa la arkay cunug jiran inoo ahayn, cunug abuse lagu hayo inoo ahayn, cunug oo boqortooyo u noolyahay inoo yahay. Waryaa wax kastaa samaysay. Aniga yaa waddan sharci lahaa jooga, ani Afrika ma joogi. Maanta haddaa cunugayga iskuul geliyo, waxaa ogahay inaa baasboor la iiweydiinayo. Aqligeygaa kaaga socda, baasboora kaa samaysta, dabadan laa kaa geliyey. See ku dhahay micnaha ani horta see u fikirta adi fudaadkaas inaa kuu cafinaayo?
Sidee ugu fikirta fudeedkaas inaa kuu cafinaya? Doqon yaho doqonka kala jirin. Wax ma kuu sheegaa? Cunugan haddaa ka dheeraaweysaa ku dhahay, waa ka shalaay doontaa. Soo dirsa, lacag soo sii ama luuq ugu oo macaragta ugu zinee yaa wax warba samee. Ani naagtaasa oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentiya ah, naag karti leha ahay, waana ku inaa ku caayna wallahi igu kalifin duliyaho duliya kala jirin hore ammaan si ku dhahay.
Inta aanan sheekada Amiiro u gudagelin, waxaan rabaa hal iyo labo, anigoo aanan ku dheeraanaynin, inaan horta halkan dareenkayga ka cabiro. Waa marka koowaade, aad waxaan uga xumahay, aad wallaahi suma wallaahi qalbiyan ana u hadlaayo, waxaana aad uga xumahay Sundus sheekadeeda sida isku beddeshay. Gabadha yar ee hooyada yar ah ee maanta waalid fiirsanaayo oo walaal fiirsanaayo oo owlaada ay fiirsanayso, maanta YouTube-keedii hawada laga saaray ee rag kale sida looga aarsado, yaa ayadii laga dhiganaayo dhagax saa la isugu tuutuuro. Shalay muuqaalkayga intii daawatay waxaan dhahayay dantaada mar walba maqaar ayaa loogu seexdaa. Aad waxaa u qurux badnaa gabadhan dad talada, yacni dadka talada yaqaanee mar walba la talinaya inay taladooda qaadato. Waayo, ma og tahay qofka aad la dagaalamaysid horta waa la fiiriyaa, dagaalkaagu ma karaa? Qofkan aad la dagaalaysid haddaa la caytantid caay ma kartaa? Haddaa la weerarantid weerar ma tagaa? War dadka qaar adoo u jeedo inaa iska dhici kartid, laakiin aysan ahayn dad lala dagaalo ah, waxaa la isaga dhigaa in ay ayagu kaa awood badan yihiin, dantaada keliya si loo qaato. Waa tanaa gabadhii hadda one day oo dhaafto waa fursad weyn oo dhaaftay. One day oo dhaafto waxaa laga yaabaa inay 100, 200, 300 ay ku dhufsa laheyd. Dantaada mar walba la fiiriyaa. Dantaada waa midii intaasoo sane aa usoo oynaysee, jiliinada xanuunka badan aa u jilaysee. Allahooyo, taladu mararka qaar bay kaa sambariir. Xataa aadaan horta uga xumahay gabadha waxa ku dhacay, aad wallaahi aa uga xumahay in sheekadeedii la qabyaaladeeyey oo laga dhigay Hawiye iyo Daarood laga dhigay, ee gabadhii rag kale ciilka loo qabo ayada laga jaray, ee codod inta laga soo aruuriyey la yiri bal waatana ayadii ay tuugaysa. Waa gabar uu Daahir maanta dhali karo. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi aada uga xumaada, suma wallaahi aada uga xumaade. Laakiinse YouTube-keeda dib waa loo soo celi karaa sida aan aaminsanahay. Haddii qadarullaahu ay sidaa ku weydana, Soomaalidii shala siisay oo anagu aan ka mid naho, anagu aan ka mid aho u hadlaayo, weli xayi ayaan nahay, waa soo taaganahay. One day ayaan ku gaarsii karnaa 1 milyan. Dad dhiig lahaa nahay, dadka la ciinana mar walba garab taagan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa gabadhaas yar ee la ciilay ee la dulmiyey ee ilmo waayo maanta aqligeedu kalama go'o. Waa hooyo yar, wiilaa sugaayo, waalidaa sugaayo, walaalaa sugaayo, mustaqbal iyo hanay laheed. Dhalinyarada ma ahan marka ay han yeeshaan in la ciilo, ma ahan maanta intay meelo xumo geli lahaayeen hadday meel iska soo saareen waa in lagu booriyaa oo lagu dhiirigeliyaa oo horo u socla dhahaa maahane, bilcagsi in loola dhaqmo, in la gumaysto, in nolosha la nacsiiyo ma ahan. Gabadhaas siday u oysa qalbiga ay xanuunay, talaase ka taraaraxday. Rag aana wax u qaba karin ayaa gabadhaasi boolahaasi geliyey. Horaana Soomaali waxay u tiri: "Ninaan kuu furi doonin yuuna kuu rarin." Dadkan yani aqliyan waa la wada ogyahay inaysan Daahir waxba ka gelin, waxba ka qaba karin. Dadkii ugu muuqmuuqday ayaa waxay leeyihiin: "Naa kaalay, na anaga warnaga maqal, naa kuwan yaysan fuustada balaaya la sheegayo kugu riixin, kaalayoo ninkaan u tag." Maxay ka dhibi leed hadday inta u tagto? Codka uu rabana ha ka duubto, inuu ka duubto waaba kula labooday, ha ka duubto. "Adeer macaani, waan kugu xalaaxalaa, adeer, waxaan rabaa xooleygiiya isii." Waa kanaa hadda gabadhii. Allahu akbar. Horta runta Ilaahaa naga og, laakiin anigu waxaan aaminsanahay cid kale shalay aan ka dhawaajiye, markasta kama dhadhawaaji karee, yaa cid kale inaysan YouTube-ka Sundus dhiibin. Halkee ayuu Daahir ka helayaa? War gabadhaas Ilaahay amuurteeda xal ha ku dhameeyo, Ilaaha uga baryaynaa. Haddii channelkeedaas uu hawada ka baxana, Ilaahay mid ka kheyr badan, lacalahu kheyr oo ka wanaagsan oo ay gacanta ayadu ku haysato, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, ha ku irsaaqo. Waa gabar yar, han leh, mustaqbal qurux badan leh, hooyo ah. Aada uga xumaa wallaahi wixii ku dhacay, aad aa uga xumaa wallaahi. Sundus sheekadeeda halkaasaan uga tagaayaa, waana ka dhiidhinayaa waxa ku dhacay. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa gabar walba oo Amiira Qurux la mid ah, gabar walba oo maalinkan oo kale sugaysay soona gaartay. Ninkii Amiira Qurux oo kitaabo saa ula kala baxay ee taaganba, nayaa biilka qaado, alla maxaa biil Faarax uu gabar ku bariyey.
Waxaan maqli jiray nin beriis haysto ayaa beriis loogu daraa. Nin beriis haysto. Faarax, ma rabtaa inaad ka guulaysatid? Adoo u dhimanaysid waa inaad taladii Caraweelo qaadatid. Adoo u dhimanaysid inaadan wax dan ah iyo wax heelaa aadan ka lahayn, abbaay macaanto, iska dhig haddaad rabtid Faarax inaad ka guulaysatid. Halkan oo kale haddaad rabtid inaad soo gaartid, ooyintaada qarso. Si kastoo aad u ooyeydid, si kastoo marxaladuhu kuu jeexjeexaan, quruxdaada iyo dheehaaga iyo dhaldhalaalkaaga arag. Biri waxaad noqonaysaa tii uu soo hor fadhiisto. Ma gabar aan lasoo hor fadhiisan ee shala la gumaystaa la arkay? Maba dhicinba, maba dhicinba. Faarax gabarow inta gumaystay uusan asagii soo hor fadhiisan maba dhicinba. Midda kale, ma ogtihiin dhayman inaad tihiin, dhayman aanan weligiis iyo allihiis isbedelin inaad tihiin? Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay bug isku haystaan ayagoo dhaymana. Bugtu haddii waxyaabaha qaar iyo barafuunada lagu buubuufiyo waa isbedeshaa, laakiin dhaymanka iyo dahabkuba isma bedelo. Ogow, waxaa tihiin dhayman iyo dahab aanan la bedeli karin. Gabadhii shalay uu lahaa naya inta sarbada u qabsaday, "Ma aniga la-aantayaad noolaa kartaa? Ma aniga la-aantayaad wax qabsan kartaa? Ma aniga la-aantayaad ilmo korsan kartaa?" Ee ayadoo caloosha ka dooxan ee wixii caloosheeda laga soo saarana hal sariir la seexanayso uu aroos galay. Kii soo gabadhii maaha, soo Amiira quruxdaa naqaana ma aha, soo tii shalay uu ka oysiihaya ma aha, soo tii shalay ilmada ceshan weysay canugeeda markay xafladda u dhiganaysa waayaha adduun ay soo martay calooshana wada hurisa ma aha. Waa taasaa boqorad maantana ah, isma bedelin, waayadiiba biyo isku rogtay. Sidaas si lamid ahaad adigan daawanayana boqorad u tahay. Ma rabtaa nin rag ah inaad ka guulaysatid hadduu ku ciilo? Raggo isku mid ma aha. Kuwa dayibiin ah oo meeshii lagu kala tago iyo wixii horey gabadha uga soo dhexiyey kala yaqaanaa jira, laakiin kanoo kale marka aad luqunta u gashid waa midka laga ducaysan jiray. Hadduu adiga asoo ku rabo uu kaa waayo, hadda wuxuu kani taagan yahay, "Walaashaa la hadli maayiye, aniga ila hadal." Nayaa, adigu ila hadal, adigu biilka qaado. War ordo u tagow taagan yaha biilka. War biilkuba biilkiiu ka macaadi. Soo biilka kan maaha kii shalay aad gabadha ku gumaysayd, mamaantuu macaadi. Biil uma socday, Amiiruu rabaa ninkani. Canug ma rabo, biilna ma rabo, ee Amiiru u socdaa. Way ka caqli badisayoo waa naag noolo saa intay isugu kala daadisay dhulka hal mar la goysa nasaba irwale naag nool inay tahay. Maalinkaasoo kale waa isgaarsiin kartaa adiga xataa. Waxaan ogahay gabdho badan oo marxaladda maanta tan oo kale ku jiro inay daawanayaan. Abaayo, niyadda dhiso, naag nool iska dhig. Waa la soo wada maray, waana laga gudbaa. Kaad shala tuugsanaysaa laga yaabaa inuu kusoo tuugsado, inuu ku yiraa, "Ma ila hadal sii kartaa? Ma maqli karaa? Ma arki karaa?" Hee, kaa shala dhacda maaho. Heerkaas waa isgaarsiin kartaa. Mar walba boqoraa tihiine, waa boqoran tihiine, dhayman baa tihiine. Ciidda ha isku quurinina, dhulka idinku ha isdhignina, dhexda xirta. Duruufihiina iyo waayaha nololeeday adag casharo ka barta, meeshaad ku kuftaana ka jajaftay hore uga socda. Intaas waa iga talo walaalnimo. Soo marka Amiirana waa u hambalyeynayaa, maadaama ay tahay boqorad ayadu maanta sabab u noqotay in labadeeda lugood lasoo fadhiisto, la tuugo ee biilkii lagu tuugsanaayo. Waxaad ku ducaysataa, "Ilaahow nin ilmihiisa jecel Rabbiyo wax iigu dar." Ha ku ducaysan sida dumarka qaar ay ku ducaystaan, "Ilaahayow nin i jeclaada, Ilaahow nin i koolkooliya, Ilaahow nin jacaylkii adduunkay siiya." Weligaa ha ku ducaysan, ileen tanoo kalea kugu dhici kartee. Laf dhuun gashay uu kugu noqonaa hadduu calaf ku dhammaado. Meeshuu ku dhammaaday uu isagu weli hortaagan yahay. Si kasta uu kuu silci karo oo ilmihiisa u silci karo, calashaan adiga siduu kuu hela bes ayuu wax walba u maraa. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u maraa haddiiba adiga uu ku waayey, uu ku heli waayey, inuu nolosha kugu kadeedo, inuu nolosha koombo yar oo ciriiriya inuu kugu geliyo, inaa meelaa ka neefsatid aaweysid. Wuxuu marka intaasoo dhan u maraa waxay tahay lambar kow, si aan iiga maarante. Ninka ragga waxaa la yidhi naagtii uu furay oo qurxoon hadduu arko waa geeridiisa, waa caloolxumadiisa, waana uurkutaaladiisa. Raggu waxay jecel yihiin naagtii uu furay oo silicsan oo meelaha dayacan oo diifka daadinayso inuu arko. Naahee dhaha, ileen kanoo kalena adduunka waa uu joogaa. Alla ilaah, wuxuu is yidhi maantay dhooqa ku jirtaaye, fursadaad ku haysataaye, waa inaad adiguna buuggaaga lasoo kala baxdaa. Buuggii lasoo kala baxay Amiira, laakiin waxaa la rabay inay afdaboolan dahab inta tiraahdo.
Ilaan halyeygaas quruxda badan ay haysataaye inay afka yam siisato, laakiin ayaduna dacar laba yacni aan isdhaamin ayaad mooddaa inay isla noqdeen. Mararka qaar waxaa fiican haddii aad aragtid wixii Alla wax kuugu daray oo cadkaagiiba uu wax ugu darsan yahay, saas inta loo fiiriyo la yidhaah, kanaa Alla unbaa kan afkiisa aamusi kare, bal adigu kaaga ka adkaaw. Ilaahan kugu dhaariyee, nin xagee lagu arkay maanta gabadhii ku tuugsanaya canugii ay isku dhaleen, naa heblaaya biil ka qaado, naa biilka hoo iga qabso, oo shalay markii ay ku baryeysay oo ay calaacalaysay oo ay baahneed oo ay lahayd canugayga iyo anigu hal sariiraa isla seexanaa, balaaya qabi waayo, biilkaanu xaguu jiray? Maanta waa adiga baala lasoo kala baxdee. Waxaa laga yaabaa dadka qaar sida anigaba aan ula yaabe, laakiin gadaal aan ka iri fursad ayay ku haysataa. $1000 ayay maanta Amiiraya suusaa. War $1000 iskoolkuu ku dhigtaay, lacag uma aragno, waa u gaarte. Adigana heerkaas ma isgaarsii kartaa, mise meeshii uu kugu furay ayaa diifka daadine, meeshii uu kugu furay ayaa ilintaadu ay qubaneeho, gadaashiisba inaa wax qabsa kartid maba aaminsanidba? Anigu mararka qaar duruufaha adag ama marxaladaha adag ee isoo mara waa dhudhunkadaa, Ilaahay waa uga mahadnaqaa. Rabbiyo waxaan idhaha, duruuftan haddaysan isoo mari lahayn, naagnimada maanta aan aaminsanahay Allow inaad isiiday maba aanan lahaadeenba. Waayaha adag ee ku soo maro waa loo mahad celiyaa, Ilaahay kuu dhaweynayaan. Marxaladahaas sidii aad uga bixi laheeda waxay ku barayaan sidii aad u suubi laheed nolol aad u qurux badan, sidii aad u noqon laheyd naag isku filan oo aan la loodi karin oo duruuftii ay dadka dhigtay. Marka duruufaha qaar, alxamdulilah, ashukrilah la dhahaa. Noloshu haddii kulligeed ay barwaaqo kuu noqoto, ma waxaad moodaa in wax la qabso lahaa? Amiiro waatanaa, Amiiro waatanaa, la tuugo maya, la tuuro aa la tuugsadaa. Alla manaagay soo marinaa jirta, hadday jirtana waaba ee yartahee. Kuwii shala uu tuuray markii jaqaf waddada laga soo qaatay camal inta loo tootoosiyo, waxaan ku idhi laga soo saaro halyeey ama halyeeyad, ayuu beridiifka soo daadinaa Faarax. Meeqa aabe oo midkan la mid ah ayaa maanta dunida ku nool? Meeqa gabarse ayaa maanta sidii shalay ay Amiira u oysay u oynaysa? Laga yaabeeba inay idaawanayaan. Waayaha adduunyada lagaagama ballamin inaad duruuf ku bilaabatid kuna dhammaysatid. Ee kac oo kac oo waxaan ku idhi sare u kac oo haniyad jabin oo duruuftaadii waayahaaga cashir ka qaado, oo midka maanta ku gumaysaayo si aad yacni u tustid inaad naag nool tahay, wax qabsan kartid, biilkiisa keliya ku noolayn. Kac oo fakar. Maskaxdu markii ay murugo iyo xanuun dareemayso way shiilmataa sida daqiiq maaragtay ayay maskaxdu inta u shiilmato ay wax soo saar leedahay. Ka faa'iidayso saa, yacni waa noqon weydo, albaabkaana iga soo xirmay, halkan maxaan ka qaban karaa? Amiiro hal talaan siinayaa, hal talo oo walaalnimaan siinaa. Horta canugan aabbihiis kama maarmaayo, waana nin rag ah. Nin raga aabbihii kama maarmo, oo berito waa ninkuu ku abtirsa ayuu raadsanahaa. Ani waxaan Amiiro tala ahaan ku sii lahaa, af daboolan waa dahab. Inay ninkaas dhooquu la maagan yahay, waa naag caana, wiilkeedu beri barbaaruu noqonaa, nin ragahoo social mediaha geli karoo wax daawo karuu noqonaa. Waa ceeb hooyada oo aabbaha caynaysa. Maanta wiilkaaga sidaa shala ugu hiilisay oo asagoo yicisa aa u soo korisay oo heerkan uu quruxda badan yahay la milicsanayo aa soo gaarsiisay, waa inaad dartiis wax walba ku iloobi kartid. Daanyeerka dhalay waa in aa asaga calashaankiisa wax walba uu kugu soo suubiyey iyo jab walba uu kula rabo iyo wax walba uu ku soo hadlo inaad dhagaha dhab ka siisatid. Laakiin haddaad caydid, calool weynow, kanaa tahay, kanaa tahay, maalin inaad ka shalay sidaa dhici karto. Waayo canugaaga adigaa lais agdhigaa. Adigu ma jeclaa laheed inaad aragtid hooyada oo aabbaha caynayso? Maya. Ha noqon laba aanan isdhaamin oo wax isku dhalay. Noqo naag asaga dhaanto. Waayo qofka hadduu inta ku soo caayo aa caysid, waxba isma dhaantiin, dameer iyo labadiisa dhagood unbaa tihiin. Marka aniga taladayda waxay tahay, isma dhaantii dhashood ha noqonina, wax isku dhalaye. Ninkan ka roonow, naag caanoo la yaqaanaa tahay, ceeb aadan lahayn kugu tirmi maysee, dhagaha ka xiro, ka laandheeray. Waxaanoo kale waa laga laandheereeyaayo, dhagaha laga xirtaa. Aday guusha ku taagan tahay. Waayo maba mudnidba inaad qaylididi, may guushaada maad wasaqeyhe, lama wasaqeeyo guushaada. Haddii halkaasaan jeclaa muuqaalka inaan kusoo gabagabay, laag haddaadan iisoo saarin.
Laa iisoo saaro. Asalaamu calaykum.